Wadamada Kenya iyo Uganda oo ka mid ah dalalka Bariga Afrika ayaa khilaaf afka uu soo kala dhex galay mas'uuliyiintooda ugu sareysa, taas oo ka dhalatay fikrado adag oo ku saabsan dekedaha. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu meel fagaare uga dhawaaqay toddobaad ka hor dhammaadka bishii Oktoobar in dalkiisu uu galayo Badweynta Hindiya isagoo sii maraya Kenya, taasi oo dhalisay walaac ku saabsan saameynta ay arrinkaasi abuuri karayso. Kadib su'aasha adag ee madaxweynaha iyo sidoo kale mowqifka geesinimada leh, dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay mustaqbalka uu khilaafkan ka dhex qarxi karayo wadamada Bariga Afrika. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni waxa uu sidaasi ku sheegay wareysi uu siinayay telefishinka qarankaasi. Wareysiga ayaa waxaa lagu qabtay bariga magaalada lagu magacaabo Mbale, halkaas oo olole ay ka wadeen. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu ku soo qaaday lahaanshiyaha dekedda, isagoo ka hadlayay isdhexgalka dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee wadamada Bariga Afrika. Museveni waxa uu sheegay in afar dal oo Bariga Afrika ay leeyihiin horumar dhinaca tiknoolajiyadda ah oo ay ku jiraan militariga iyo sidoo kale sahaminta hawada sare, taas oo la jaanqaadaysa baaxadda dhaqaale ay leeyihiin. Sidee Afrika isku difaaci kartaa? Isdhexgalka dhaqaale ayaa caawin doona dhaqaalaha, ayuu yiri. Taas waa sababta aan dadka ugu sheego, miyaydan arkaynin sababta aan ugu baahanahay inaan midowno? Sababtoo ah haddii Uganda ay rabto inay abaabusho ciidamo badda ah, sidee ayay ku dhisi kartaa? Ma lihin ciidamo badda ah, ayuu yiri, isagoo u sii gogol xaaraya su'aashiisii weyneed. Inkastoo ay Kenya ay tahay waddan muhiim u ah ganacsiga iyo sahayda ganacsiga ee Uganda, haddana weli lama helin qorshayaashii mashaariicda wadajirka ahaa ee shidaalka, dhismaha waddooyinka iyo dhismaha waddo tareen ah. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: Wadahadal aan dhammaad lahayn waxaan la galnay Kenya, khadka tareenka, dhismaha dhuumaha shidaalka, sababtoo ah dalkeena si dabiici ah waa mid aan bad lahayn, laakiin badda aniga waan leeyahay, maxaa yeelay aaway baddayda, anigaa iska leh baddaas. Mustaqbalka waxaa dhici doona dagaal, waxaan hubaa in mustaqbalka aan dagaal geli doono. Hadalkan uu markaasi Museveni jeediyay kaliya ma noqon mid laga boodo oo laga tabiyo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga ah ee Kenya, balse sidoo kale waxa uu dhaliyay caro. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxa uu sheegay in dalkiisu uu u hoggaansamayo shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale qaab dhismeedka sharciga ee lagu maamulayo xuquuqda dalalka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Soo jeedinta Ugandana ay tahay sharci darro. Uganda waa dal aan bad lahayn, balse hamiga madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ee ah in la dhiso ciidamada badda iyo in si aan xadidnayn loo wadaago Badweynta Hindiya waa khatar cusub oo ku abuurmaysa Bariga Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.